Waa jajabnaayay, waa la i kabay, guriyaa la ii dhisay, cuntaa la i siiyey, lacagaa la i siiyey, waa la i xaraariyey, muslumna helay. Muslimka nin kastaba muraadkiisa Allaha u yeel, asagaa garanay. Ninkii guur rabo guur Allaha u sakar, ninkii ilmo rabo ilmo baare Allaha siiyo, muslimiinta dhan Allaha u kaalmeeyo. Shii hore ka jiri, alxamdulilah, waan ka roostay, cuntona waa helay, gurina waa helay, musqul waan helay, lacag waan helay, marihii hataa waan helay, alxamdulilah. Muslumna helay, muslimka dhan Allaha u kaalmay, jannada Allaha ka wada waraabiyo. Gogol aan helay, waxa kasta waa la isii, alxamdulilah. Muslimiinta waa la ii kaalmay oo guriga dhexdiis ku kaadina oo ilmaha iga qaaday oo aaba dhaqaaqeyna, alxamdulilah. Hadda lugteydan ku socona, meelahaas ka fariisana, musqul maaba geli kara, laakiin musqusha agteeda fariisana, ilmaha iga qaada, alxamdulilah. Musqushana Ilaahay boqorka i gaarsina. Maalinkii hadda waa roon, alxamdulilah. Hadda ii roon, waa noolaaday, qof noolan ahay, alxamdulilah. Hadda gaajo inay u dhinto absi kama qaba, alxamdulilah. Raafaad uma dhimanay hadda intay Ilaahay boqorka ii imaado moogi. Maalintaas waxaa dareemaya inay oo nafteyda meel bannaan ay ku go'do oo gaajo u go'do oo rafaad u go'do dareemay moogi. Hadda gaajo uma dhimanay, alxamdulilah, alshukrillah. Waxa cunto la dhahay gurigay waa igu jiraan, lacag waan haystaa, alxamdulilah, alshukrillah. Farxad baa ku jira hadda, alxamdulilah. Inta Ilaahay u dooraya ku jira kii daraad aniga iyo ayaga meel, ayagana meel xun ku jireen, hadda maanta anaa dhaama, alxamdulilah, ama ku dhaamana oo ayaga kaa roonyin aan lahay. Dadkii isoo caawi waxaan ugu baagan lahaa khayr Allaha sii, jannada Allaha ka wada waraabi. Nin kasta muraadkiisa isaga garanay, aniga ma garanay. Nin kastaba muraadkiisa Allaha u sakhara, Ilaahay u sakhara kare. Inay saas ku noolada rajo uma lahayn, waxba ma rajaynayn, inay gaajo naftayga goynaysa lay rajaynay. Haddana inta Ilaah boqorka u dooraya ku jira, alxamdulilah, muslina hele.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waxaan la joognaa Xaawo Iidow Derow, maamadii aan soo bandhignay iyadii oo aada u rafaadsan oo jaban oo buul meel ayna lahayn oo jajabtay ku jirta, waxay cunto haysanin, waxay cabta haysanin, guriga ku dhex saxaroonaysay. Maasha Allah, maamadii baan la joognaa, maamadii oo guriga inaga dambeeya loo dhisay, loo keenay gogol, cunto fara badan, lacag, masquushii loo dhisay, maamadii oo la kabay oo alxamdulillah maanta iyadu fadhida od ujeedaan, waatan ag fadhida, lugaheeday ku istaagtay. Maasha Allah, muddo yar baana ka soo wareegtay. Waa maamadii oo isbedel ku yimid oo barwaaqowday, lacag haysata, guri haysata, waxay cunto, waxay cabto, maasha Allah, la kabay oo maanta lugaheeda ayadu ku istaagtay. Maxamedow ayaan la joognaa. Muslimiintii hawsha intay aragtay ka gurmatay oo usoo gurmatay, Ilahay waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, xoolahooda u barakeeyo, nibal muraadkiisa Ilahay u sakhiro. Baaruudu arrintan juhdi badan ku bixiyey, Maxamed Baaruud Xuseen, asna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu daro, dembigaaga Allaha dhaafo. Cid kasta oo kaalmo af iyo adinka geysatay, Ilaahay muraadkeeda ha u sakhiro, ayadana Allah caafimaadkeeda ha u taam yeelo. Waxaan rajaynayaa maanta maalinka ku xigta, jumcada kale, inay iyadoo socota aan aragno, lugaheeda ku socota, si haddaba ay u socotay u istaagtay. Waxaan leenahay muslimiinta, waxqabadkiinni waa kan. Islaantii maanta baahi ma hayso, guri la'aan ma hayso, islaantii nolosheedii baa rajay qabtaa hadda. Waa ruux asaga intuu kamay kacaya. Waxay u baahnayd wuxuu ahaa inay wax laga qabto. Waa maamo maanta adduunka rajo ka qabta, maalinkiina rajo la'aan bay ahayd. Waxaan leenahay walaalayaalow, xoolaha Allah idin barakeeyo, juhdiga aad bixiseen iyo dhaqaalaha iyo maalka, kuwii guryaha dhisay, kuwii lacagta bixiyey, kuwii gogosha bixiyey, kuwii raashinka keenay, kuwii kabay, kuwii u kaalmeeyey, dhammaan waxaan leenahay walba muraadkiisa Allah u sakhiro. Maalinta qiyaame ee la baahan yahay carshuraxmaan ku waarsan Allah idinku daro, xoolahana Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, saad u jeediin, waxaa maanta la joognaa maamadii maaragtay ay xanuunsaneed oo Haawo Iidow Deerow la dhahay, oo jabneed oo guri la'aanta ahayd oo daraa salac iyo rafaad ku nooled. Maanta maasha Allahu ayadaan la joognaa maanta. Darisna waa ilaahayd, khaasatan aniga aad baa ii dhibaysa dhibkii maaragtay ay haayay. Kii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaaday, gurigaa loo dhisay, waa la kabay, Dhulkii maaragtay awal hore aari ahaan ugu jirtay loo gaday, muslimiin baa heshay, dad oo muxsiniin oo maaragtay aad u wanaagsan baa Ilaahay maaragtay u keenay. Insha Allahu maamadii oo maanta rajadeed aad u fiican tahay oo heshay maaragtay ay caafimaad heshay oo maanta lugaheeda ku istaagaysa yaan la joognaa. Annagoo deriskii ahaa, annagoo culimmadii ahaa, annagoo islaamkii ahaa oo la joognay oo mar hore dhibkeeda aan maaragtay aad ula dhaqanay, maanta aad baan maaragtay farxaddii aan la qaybsanaynaa, aad baan u faraxsanahay, ugu faraxsanahay arrinta ayada. Marka insha Allah walaalayaal, waad mahadsantihiin, shukran, jazaahumullahu khayr baan idin leenahay. Baaqii aan maaragtay la diray oo kasoo jawaabteen aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hoolihin Allah barakeeyo oo maaragtay hantidiin Allah ha barakeeyo, ilmihiin Ilaahay ha barakeeyo, wanaag badan Ilaahay idin siiyo, janaatul firdowsna maaragtay makaankiin Allah ka yeelo. Marka maamadii waatan oo guri loo dhisay oo maaragtay dhulkeeda degan tahay oo xeraarsimo u socoto oo la kabay oo maanta baan ku jirto oo rajadeeda aad u fiican tahay. Marka waa idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jazaaka Allahu khayra. Ilaahay xoolihin hala barakeeyo, wax walba maaragtay wanaag ajana u weyn tahay Allah idin siiyo insha Allahu. Baarak Allah.